Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan akhyaarta qaaliga ah. Kusoo dhawaada English vocabulary aad u xiiso badan, kaas oo kaa saacidi doona, wax weyna ka qaban doona speakingkaaga. Ka hor intaan casharka akhritaanka heesaan u gudagala, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto, sidoo kale like aad saarto, si ay support iyo dhiirigelin iyo taageero nagu noqoto, annaguna usoo diyaarino casharkan iyo casharka wanaagsan. Ereyada maanta aan idiin soo diyaarshay, ereyga u horeeya waxaa waaye ereyga loo yaqaano isolation. Isolation, isolation waa xayiraad ama go'doomin. Haddii la yiraahdo "someone is isolated", waa go'doomin waaye. Qof iyo meel lagu go'doomiyaa oo meel lagu hareereeyaa waxaa loo yaqaanaa isolation aa loo yaqaanaa. Number two waa despise. Despise, yasid. To despise someone haddii la yiraahdo, waa in qof la yasaa waaye. For example, don't despise anyone, cidna ha isku yasin. Number three waa pandemic. Pandemic waa cudur safmar ah, cudur si dhaqsi ah dunida dhan ku kala gaaraya waxaa loo yaqaanaa pandemic. For example, COVID-19 is pandemic disease. Cudurka COVID-19 waa cudur pandemic ah ee safmara waaye. Number afar waa missile. Missile, missile, gantaal. Missile, gantaal. Missile waxaa loo yaqaanaa gantaalada. Missile, missiles ayuu noqonayaa pluralkii ama jamci. Marka missilekaas wuxuu noqon karaa cruise ama wuxuu noqon karaa hypersonic, nooc rab ha noqdo, dhammaantood waxaa la isku dhahaa missile la isku dhahaa. For example, Iran launched a massive missile into Israel territory. Iran ayaa waxay ku qaaday weerar gantaalo ah dhulka Israel. Number five waa attack. Attack, weerar. Attack, weerar. Number six waa abstinence. Abstinence, abstinence, dhowrsasho. Abstinence waxaa loo yaqaanaa qofka inuu ka dhowrsado waxyaabaha xumaatida ah, dhammaantoodna ka dhowrsadaa. Marka laga hadlayo AIDSka, AIDSka kaliya ee looga dhowrsan karo waxaa la yiraahdaa waa abstinence is the best la yiraahdaa. Habka ugu wanaagsan AIDS laga dhowrsadaa waa inaan marka hore waa inaan la aadin waayo, marka horeba waa in la bilaabin. Marka abstinence is the best la yiraahdaa, habka ugu wanaagsan waa abstinence-ga iyo dhowrsashada waayo, oo laga dhowrsadaa premarital sex iyo extramarital sex. Number seven waa extramarital. Extramarital, extramarital, gogol dhaaf. Extramarital sex iyo premarital sex ayaa kala jira. Extramarital waxaa la yiraahdaa waa inay haweentii ama ninkii ou qaraabtaa la yiraahdaa, oo ninkii waxa uu ahay oo islaamo kale asagoo haween qaba oo islaamo kale sifa sharci darro ah oo uga soo sinisto, ama haweentii ay habeenkii qaraabataa, waxaa loo yaqaanaa extramarital. Marka macnaheedu waxa waaye waa gogol dhaaf waaye. Number eight waa premarital. Premarital sex haddii la yiraahdo waa sino waaye. Ninkastoo waxaas asaga aan qabin ama gabadha wax nina aan lahayn inay sinaysataa oo galmo sharci darro ay sameysaa ama ninka uu sameeyaa, waxaa loo yaqaanaa premarital sex, waa sino. Marka haddaan example ku gelishaa abstinence iyo extramarital iyo premarital, waxay noqonaysaa Waxaa la yiraahdaa the best way avoiding HIV virus is abstinence, premarital and extramarital sex. Nidaamka iyo habka ugu wanaagsan ee looga fogaa karaa HIV virus, virus loo yaqaano HIV oo AIDS-ka ah, waa in laga dhowrsadaa is abstinence, premarital sex and extramarital sex. Waa in gogol dhaafka iyo siinada sharci darrada ah laga dhowrsadaa. Number 9 waa infrastructure. Infrastructure, kaabayaasha dhaqaalaha. Infrastructure, kaabayaasha dhaqaalaha. Infrastructure waxaa la yiraahdaa kaabayaasha dhaqaalaha sida garoomada iyo dekedaha oo kale. Number 10 waa disarmament. Disarmament. Disarmament means waa hubka dhigis. Number 11 waa nightmare. Nightmare waa qarow. Nightmare, qarow. Number 12 waa reconciliation. Number 12 waa reconciliation. Reconciliation. Reconciliation waa dib u heshiisiin. Number 13, recognition. Recognition, aqoonsi. Recognition, aqoonsi. Number 14, biography. Biography, taariikh nololeed. Biography, taariikh nololeed. Waxaa jira biography iyo autobiography. Autobiography waxaa la yiraahdaa taariikh nololeedka qofku asaga uu iska qoro ama gabadha iyadu iska qorto, waxaa loo yaqaanaa autobiography. Haddii auto laga reebo ee la yiraahdo biography-na, waa taariikh nololeedka oo qofka laga qora waayo. Number 15 waa administration. Administration, maamul. Administration, maamul. Public administration oo kale, maamulka iyo maaraynta. Number 16 waa innocent. Innocent, aan waxba galabsan. Innocent, aan waxba galabsan. For example, they killed innocent children. Waxay dileen caruur aan waxba galabsan. Intaasaan kusoo koobayaa. Thank you for watching my video. Please like and subscribe it.